Suuratu Naasicaat. Suuratu Naasicaat waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra, intaan nabigu hijroonin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waannaasicaati, malaa'igta nafta siibtaan ku dhaartay, qarqan maashayn. Waannaashitaati, malaa'igta dhiftin furtaan ku dhaartay, nashdan dhiftin furid. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalataan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igta hormartaan ku dhaartay, sabqan hormarid. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay, amran arrin ee latubcahunna, waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin oo laydin abaalmarin. Jawaabkiiya maxduuf, jawaab alqasamkii. Naasicaadda waa malaa'ig, waxa weeye nascigana waa nafta ay siibaydo, nafta ay siibaydo. Marka Allah wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta nafta qaada oo nafta siibta. Waxa weeyaan malaa'igtaas waan arki doonnaahe, hal malag ayaa si toosa nafta u siiba, laakiin acwaanu leey. Way noo imaan doontaa insha Allah. Acwaan malaa'ig u kaalmeeyo, gacan siiya oo la jooga oo markuu asagu siiba qaado nafafyaalka qaada ayaa jira. Marka laakiin hal malagaa qaadi doona, waan arki doonaa insha Allah. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum ayaan ugu tegi doonaa, iyo suuratul ancaam oo malaa'ig badan ayaan ugu tegi doonaa. Marka hal malag ayaa nafta siiba, laakiin kuwo badan oo acwaan ah ayaa jira oo gacan siiya. Marka malaa'igtiiu ku dhaaranaya rabbulcaalamiin. Marka qarqiga waxa weeye nafafyaalka laba naf, waxa weeye marka laga siibayo si adag ayay jirka iskugu dhejinaydaa naftu. Marka xoog iyo maashayn ayay uga soo siibayeen, jirkoo dhan ay isku dhejin, sida waxa weeye maradu ugu dhegto cadaadka amase waxa weeyaan xananka ama geedaha qodaxleyda ah, siday maradu ugu dhegto markaasay ka soo dhifanayaan. Taas waa mid. Naashidaadna waxa weye nashdiga xarigga markii aad rabto in si fudud aad u furto, toos looma gunto ee dhuftina loo sameeya. Hadhow markaad saas u dhufato, waxa weeyaan horuu ka furan xarigu, fag uu leey, ilaa marka hore ad ugu tala gashay. Laakiin markaa isleedayuu furan si rasmi aad u gunudo, hadhow waa inaad ciddi iyo wax isticmaashaa. Marka nafafta gobolna marka la qaadayo, waxa weeyaan si fudud ayaa fag ay uga siinayaan. Labadaasay nafafta u qaybsanta. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen nafafta oo nafta adayga lagu qaadayo oo jirkoo dhan ku dhegaysa waa nafafta gaalada, nafta muuminkana waa midda sida dhuftinta xarigga loo dhufanayo. Arrintaasna waxaa caddaynaya xadiidka Baraa binu Caazib oo Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, oo xadiidkaas waxaa ku jira nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, malagga malakulmowdka markuu qaadayo waxa weeyaan nafta mujrimadda ah ee kaafirka ah, wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhadin min allaahi wa qadab. Naf yahay xumu, u soo bax care Ilaahay, u soo bax care Allah kaa horrayda, soo bax. Markay sidaas tidhaahdo, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fatafaraqu fii jasadihi, jirkiisay ku kala tegaydaa naftaas, sidaasay ugu kala tegay. Markay ku kala tagto, fayanzicuhaa kamaa yunzacu sufuud, sida waxa weeye looga siibo mina suuf, waxa weeyaan suufka la qooyey sida birta ganahale looga siibo ayuu usoo dhufanaa. Markaas suuf la qooyey haddii bir ganale la dhex geliyo, kulli way soo jeexin, wayna ka soo bixin, soo maaha? Sidaasoo kale uga soo dhufanaya. Marka wanaasicaati, malaa'igta nafafyaalka gaalada siibtaan ku dhaartay, qarqan maashayn, sidaasaan leenahay. Wanaashidaati, malaa'igta dhuftin furtaan ku dhaartay, nashdan dhiftin furid. Nashdigana marka xadiiskaas laftigiisa waxaa ku jira, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka muuminkaa marka naftiisa malakulmowdku uu qaadayo, malaa'igta kale xaggay fadhiisanayaan, keligiisa la baashiraya. Wuxuu ku leeyahay: ayatuha nafsu dayiba ukhrujii ilaa makfiratin min allah wa ridwaan. Naf yahay wanaagsan ee dayibadda ah, u soo bax, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raalli ahaanshadiisa kaa horrayday. Marka way faraxsan tahay, way soo diyaargarood. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, fatakhruju fatasiiru kamaa tasaylu alqatratu min fiyi siqaab. Waxa weeyaan way soo bixin sida dhibicda biyaha uga soo baxdo sibraarka marka biyaha laga shubayo, saasoo kale iskaga soo bixi. Markaa dhuftun furid marka.
Wasaabixaati malaa'igta dabaalataan ku dhaartay sabxan dabaalasho. Malaa'igta samaawaadkay ka soo degin hawadaanay dhex marin. Cirka iyo dhulka meeshaan u dhaxayda waa buuxdaa, dabaylaa ka buuxda. Marka aad socoto amase shimbir haadayso ama malag duulaya, waxa weeyaan dabaalay ku dhex marayaan. Bishaksi adiga waad fahmi kartaa inaad wax dhex maraydo. Goormaad fahmi kartaa? Xoog markaad u socoto. Bal baabuur xawli ku socdo kor ka kor, meesha ugu sarrayda kor, dabaysha xoog inaad u jiirayso sooma muuqato, xoogay kaaga hor imaan. Laakiin haddaad iska socoto ma dareemaysa, tartiibaad u socotaa. Hataa haddaad qofka xoogga badan markuu ordayo dabaysha waa la dareemay. Marka haddee gaariga kor ka kortana oo xoog u socdana haddee iska badaa inaad dhex jiiraydo xoog ku jiiraydaa dareemi. Marka dabaalashadu waa saas, dabayl baa ku jirta hawadaanoo dhan, dabayshaasay dhex mareen malaa'igtu. Marka wasaabixaati malaa'igta dabaalataan ku dhaartu ilahay yidhi sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati malaa'igta hormartaan ku dhaartay ee iimaanka iyo tasdiiqa iyo daacada ilaahay iyo awaamirta ilaahay fulinteeda u hormarta sabqan hormarin. Malaa'igtaas waxa weyan awaamirta ilaahay u hormarin, daacaday u hormarin, waxa weeyaan waxyigiyay la soo hormarinoo rasuulkii loogu soo dhiibay u keenin intaan shaydaanba taaban. Marka khayrka iyo daacaadkay u hormarin. Falmudabbiraati malaa'igta maamushaan ku dhaartu ilahay yidhi amran arrin. Malaa'igta arrinta maamusha waxa weeyaan arrinka roobka, ilmaha, waxa weeyaan maamulka koonka ka socda, malaa'ig qaybaa ilaahay weyne subxaana wa tacala u dira. Roobka malaa'iga ilaahay u diri, maamulka asal rabbulcaalamiina iska leho maamula, laakiin malaa'igtaasuu adeejinoo qayba u diri. Marka roobkii midaa wada, mid arwaaxduu siibaa, mid arwaaxduu qaadaa, mid waxa weeyaan wuxuu u qaadaa inuu ilmaha nafta kula afuufo caloosha, midba xil buu u saaran yahay. Marka awaamirtaas ilaahay ayay maamulayaan mid walba, malag walba intii loo diray. Falmudabbiraati malaa'igta maamushaan ku dhaarto ilahay yidhi amran arrin. Marka jawaabtu jawaabulqasamkii ayaa maxduufa, waxa weeyaan latubcaunna waa laydin soo bixinaya, ilaahan baan ku dhaarto ilahay leeyahy. Yowma maalin ayaa laydin soo bixin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysa. Waxaa laydin soo bixinayaa maalinkay gilgilanayso tii gilgilanaysa. Waxa weeyaan raajifadu waxa weeyaan waa nafqatu thaaniya, ay nafqatu luula, nafqada koobaad ama buunka koobaad ee laga dhawaajiyo ee waxa weeyaan nafta dadka uga wada dhacaysa wey. Mar alla marka lagu dhawaaqo ayaa ciidda iyo buuruhuba gilgilan, dhammaan way gilgilanayaan. Way noo imaanaysaa suurat lmuzammil, yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat iljibaalu kaiiban mahila. Rabbulcaalamiin oo leh maalinkay gilgilanayso ciiddu, buuruhuna ay gilgilanayaan, kadibna buurihii ay noqonayaan bacaad shubmaya, bacaad shubmaya ay noqonayaan. Marka waxaa gilgilana waa nafqatuluula, buunka koobaad oo lagu dhammaanayo wey. Yowma maalin ayaa laydin soo bixin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysay, tatbacuhaa xaalo ay raacayso alraadifatu tii fangelaysay. Tii fangelaysay waa maxay? Waa nafqadii labaad oo lagu soo dhalanayay. Nafqadii labaad midda koobaadaa laga dhawaajin. Marka laga dhawaajiyo waxa weeyaan 40-aa la joogi. Xadiiska saxiixa sida ku sugan 40-ku ma 40 sana ma 40 maalmooda ilaahay baa garanaya. Markaas ayaa waxaa ilaah keenin roob, roobkaasa dhulka ilaahay ku shubi. Roobkaas ayaa markaas banu aadankana dhammaan waa baabi'in ilaa lafta dabagibintaa maahan, lafta xiriirkan ugu hoosayda ee dabagibintaa laftaasaa baaqi noqon. Waana meeshii marka hore dadka abuurisiisa layska soo saaray. Hadhowna laftaasa sida abuurka yarkan dhulka ku jira usoo dhashaa dadka uga soo dhalan. Markuu soo dhasha buunkiia lagu dhawaaqi, qofkii waa soo dhashay caadi u nool, uu jirkiis u joogaa, naftii inta haaday geli marka khalaas. Yowma maalin ayaa laydin soo bixin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysay, tatbacuhaa xaalo ay raacayso alraadifatu tii fangelayday. Fangalka waxaa la yidhahdaa maalan qofka mootada hore ka saaran, qofka gadaal ka saaran, midka dambaa la yidhahdaa radiif. Oo waxa weeye buunkii hore laga dhawaajiyey, waxyar haddii la jooga kii kale laga dhawaajiyey, waa fangalay, macnaha waa ka daba yimid. Ilaa wuxuu yidhi subxaana quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo waajifatun cabsanayda yowmaidin maalinkaas cabsanayda, absaaruhaa qalbiyaalkaas indhahoodu khaashicatun waa midii dullaysan. Waajifatun quluubta laga sifay. Quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo waajifatun cabsanayda yowmaidin maalinkaas, absaaruhaa quluubtaas indhaheeda khaashicatun waa mid dullaysan. Dhammaan dadkii Soo dayacay xaqa Ilaahay maalinkaas indhahoodiya dulloobi, qof walbaaba dulli iyo ihaanu korkiisa ka soo daahiri. Yaquuluuna waxay leeyihin, waa dadkan bacfiga rumaysnayn oon u diyaar garoobin. Yaquuluuna waxay dhihi jireen, maahan hadday leeyihin, maalinkaas dhihi maayaan, maantaas waa og yihiin in qiyaamu xaq yahay. Yaquuluudan adduunkay ku dhihi jireen, waa xikaaya. Yaquuluuna waxay dhihi jireen adduunka markay joogeen, a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaan nahay filxaafirati wadiiqadii hore, ma wadiiqadii horaa nala ku soo celinaa? Xaafirada waxaa la yidhaahdaa ismun liwali shay, shaygan markiisii hore wixii ugu horreeyey ayaa la yidhaahdaa xaafira. Marka waxa weeye horay waa u noolaayeen soo maaha, waa la dilaa. Waxay leeyihin ma nolosha horaa nala ku celina. Qofka maalan markuu wadda yar ku yimaado oo uu tii ku laabto, markuu ku laabto ayaa la yidhahdaa rajaca ilaa xaafiratihi, wadiiqadiisii hore ama waddadiisii horuu ku laabto, waddadiisii horuu ku laabto. Marka carabta waxay yidhahdaan rajaca fulaanun fii xaafiratihi ay yidhahdaan, waddadiisii horuu ku laabto. Waxay leeyihiin marka waddadii hore waxay la jeedaan ma nolosha horan ku laabayna wey, daan dhimanno kadib miyaan haddana noloshii ku laabayna, saas weeye. Waa dadkii bacfiga inkirsanaa kufaarta ahaa. Yaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaan nahay filxaafirati wadiiqadii hore ama waddadii hore. A idaa kunnaa ma markaan noqonno cidaaman lafo, lafahaasoo naqiratan baaliyoobay, lafo baaliyoobo baaba'ay markaan noqonno, ma markaasaa nala soo celina? Saasay dhihi jireen. Ilaaha ka jawaabo maya weli warkoodiiya socda. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taas idan ay insaxad, haddayba ansaxdo arrintaas, annagu ma aaminsanin ay leeyihin, waa adduunka intay joogeen. Hadday arrintaasu dhacdo karatun waa celin, celintaasoo khaasiratun duu khusraani, khasaara u saaxiiba. Hadday taasu dhacdo alla ilah waa khasaara yidhahda, maxaa yeele wax aan u diyaarinayba lama arkaba, maxaan u haynaaba, saasay leeyihin. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen tilka taas oo celinta ah idan ey insaxad, hadday ansaxdoy dhacdo karatun waa celin, celintaasoo khaasiratun duu khusraani ee khasaara u saaxiiba. Karatun waa celin, celintaasoo khaasiratun daatu khusraanin, khasaara u saaxiiba. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala arrinta ay fogaysanayaanoo wax aan dhici karinoo caqliga ka fog ka dhigayaan inay wax fudud tahay cindallah ayaa ilahay noo sheegi. Ayaga way fogaysanayaan caqlan, caqlan waa wax fogay leeyihin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa innamaa wax kale maahan hiya celintaasu zajratun qaylo weeye, qayladaas waaxidatun keligeed. Ayaga hadday la fog tahay rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wax kale maahan, keliya waxa weeye hal mar oo buunka malga uu ku dhawaaqo, saas markuu ugu dhawaaqo qof walba waa taagay, qof walba waa taagay, bay idinka la culus tahay. Ma ahan wax hawl iyo war iyo shiddo iyo loo marayo, maba ahanba, wax hawl loo soo marayo ma ahan. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxi bilbasar wamaa amru saaca ilaa ka lamxi lbasar. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay arrintaas qiyaamuhu wax kale maahan, ilbiriqsiya lamidka. Ilah wuxuu ihi subxaana fa inamaa wax kale maahan hiya celintu zajratun qaylo weeye, malagaa hal mar buunka ku afuufin, qayladaasoo waaxidatun keligeeda. Faidaa isla markaasba oo buunka la afuufo hum khalaa'iqdii bisaahirati arladii soo jeedadahayd ay ku sugan yihiin. Saahira waa dhulka, sida xaafid ibnu Kasiir uu yidhi aqwaal badana ku jirta, laakiin qowlka ugu sawaabsan waxa weeye dhulka korkiisa o dhan aa la yidhaha saahira. Saahirada waxa weeyaan isha aan seexan waxa la yidhaha caynu saahira, qofka markuu soo jeedo. Maxaa marka dhulka loogu magacaabaa saahira? Waxay yidhaahdeen waxa weeye qofka dhulka meesha aan la deganayn, lama degaanka ah ee cidlada ah, qofka maraya ma seexdo habeenkii, ma seexdo. Dhul aad og tahay waxa weeyaan haddii waagu kuugu beriyo in aadan cid iyo aadan arkayn oy dhici karto meesha inaad haraad ugu dhimato, ma seexanaysa. Waa inaad dheelmata inta jirkaagu qabow yahay, soo maha? Dad seexata hataa waa cabsan oo bahallo iyo dugaagna waad ka cabsan, soo ma aha? Marka waxa weya dhulkaas aan wax degan la arkin, meesha haddii la degan yahay waad iska seexan, subaxdii haddana waa iska socon. Dhulka laakiin aan la deganayn ma la seexdo. Marka waxa weeye dhulka qiyaamaha maxaa loogu shabahaya marka dhul aan la deganayn? Dee hadda miyaa la seexana qiyaama intaan la xisaabtan? Hortii janno la galana ahlu jannuhu ma seexdaan, oo hurdadu sideedaba waa dacfi, hurdadu waaba cudur bay moogta, waa daciifnime. Waad adiga sakaraade markaa iskartaa dace.
Maba jiraba saacad kastaba nashaadaad ka sii qaadin, hurda waa dacfi. Ma garad inta horoon la xisaabtaminna murugaaba meel kasta dhammaysay qofkii maba seexan karo. Marka maalin la seexan karo ma ahan maalinku, sidaasaa loogu shabih. Hal ataaka ma ku soo gaaray nabiyo xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muuse warkiisu ma kuu yimid? Id waqti ugu war ah naadaahu Muuse uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigiis bilwaadi waadigii uu ugu dhawaaqay, waadigii almuqadasi la dahiray, duwan ee duwa ah waadigu, oo Ilaah uu ku yidhi idhab tag, idhab tag nabiyullaahi Muusow ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon daqaa waa qooqay. Faqul waxaad ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaaday Fircoonow ilaa an tasakaa inaad isdahirto oo wahdiyaka aan kugu toosiyo ilaa rabbika rabbiga dariiqa loo maro iyo camalka raalligareeya, oo fa taksha aad baqdo. Fa araa nabi Muuse wuxuu tusay hu Fircoon al aayata aayaddii iyo mucjisadii, aayaddii alkubraa ee weynanka badneed. Fakadaba Fircoon waa beeniyey oo xaqii waa beeniyey, wa casaa waana caasiyey amarkii nabi Muuse. Uma adbara waa jeestay Fircoon, yascaa xaale uu degdegaya ayuu jeestay. Fa xashara waa soo kulmiyey Fircoon ciidamadiisii iyo suxaradiisii, fanaadaa waana qayliyey. Fa qaala Fircoon wuxuu yidhi ana aniga rabbukum rabbigiin baan ahay, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Fa akhadahu llaahu Fircoon allaa qabtay nakaalal aakhirati daarta dambe cuquubadeeda lagu cibro qaato uu ku qabtay, iyo waluulaa midda horoo adduunyada cuquubadeeda lagu cibro qaato. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi inna fii daalika cuquubadaas la soo sheegay la cibratan waana qaadashaa ku sugan, cibradaasoo liman qof u sugnaatay yakhshaa baqaya oo maalintaas qiyaamaha iyo ka baqaya cadaabka alle. Rabbulcaalamiin wuxuu uga warramay nabigiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam hortiis inuu diray rusul oo nabi Muuse uu diray, sababtoo ah suuradahaanu markay soo degayaan waa markii la joogay Maka, xaaladdu waa adkeen. Waxa weeye nabigii sala allahu calayh wasalam xaqii iyo tawxiidkiiyuu sharaxay, wayna diideen kufaartii badankoodii, dad yar ayaa islaamay. Marka muslimiintii iyo nabigii dhib badan ayaa haysta, dhib badan, xaqiina way diidan yihiin gaaladii. Marka aayaadkan dhinac waa tasliya iyo sabarsiin nabiga, oo waxaa la leeyahay nabiyow haddaad inta lagu diro mucjisaad lagu siiyood gaaladii u geyday ay diideen, macnaheeda ma ahan adigu inaadan la imaan xujo cad iyo xaq lagu qanco, ma ahan saas macnuhu. Ha isdhihin dadkii waa kuwan ku raaci waayeye, ma xujadaan caddayn, way cadda, xaqu waa caddi. Hortaa aa la diray nabi Muuse, mucjiso cad ayaa la siiyey, gaalkii loo dirana waa diiday. Marka sidaas horta ku sabar. Aaniyan waxaad ogaataa cadowga ku diiday Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala nabi Muuse cadowgu u diray markay beeniyeen wuu ka aarsaday, sidaasaa looga aarsanaya, saasna ogow. Marka nabiga waxay u tahay tasliye iyo sabarsiin, waxay kaloo u tahay wacdi iyo ballanqaad in loo gargaari doono sidii Muuse loogu gargaaray. Gaaladana maxay u tahay waciid iyo good, oo waxaa la leeyahay dariiqan aad marteen waa laydinkaga horreeyey, dad baa maray, waana la ciqaabo, waa la cadaabay, idinkana waa laydin cadaabi doonaa oo waa laydin ciqaabi doonaa adduun iyo aakhiraba. Tii wey. Marka dhinac nabigana sabarsiinay u tahay iyo ballanqaad, waxa weeyaan gaaladan waxay tahay goodi. Ilah wuxuu yidhi subxaana hal ataaka ma kuu yimid nabiyo xadiidu Muusa, nabi Muuse warkiisu ma kuu yimid oo ma ku soo gaaray? Id waqti ugu war ah naadaahu Muuse uu u dhawaaqay rabbihu rabbigiis, asagoo inta waxa weeyaan soo socdo Masar ku soo socdo muddo moogaa, isagoo ku soo socda oo isaga iyo zawjadiisa ay wada socdaan, habeen madoobu dariiqii ka lum, markaasuu dab u jeeday, dabkiiu aaday Duuru Siinaa, isagoo marayo Masar weli soo gaarin ayuu dabkii markuu tegay meeshaas waxyiga waa kii kula soo degay, waxyiga halkaas kula soo degay. Marka halkaasa Ilaahay ugu dhawaaqay bilwaadi, waadigii dhexdiisa Alla ugu dhawaaqay. Naadaahu rabbu, rabbiyaa dhawaaqay, rabbi waa dhawaaqa adduunka oo nabi Muuse uu dhawaaqay, oo rabbulcaalamiin xadiiska saxiixa waxaa ku sugan qiyaamaha inuu dhawaaqayo dhawaaq qofka dhow iyo qofka fogba ay maqlayaan. Taas macnaheeda waxa weeye rabbulcaalamiin kalaamuu leeyahay, waana hadlaa, wuxuuna ku hadlaa siduu isagu doono. Mar hadduu rabbulcaalamiin isagu leeyahay rabbiyaa dhawaaqay, nabigeennuna uuna leeyahay rabbi waa dhawaaqaa, mu'miniinta waajib waxaa ku ah inay yidhahdaan rabbi waa dhawaaqa oo kalaamuu leeyahay xaraf iyo sawd leh, ilaa nadaha waxa la yidhahdaa codka dheera la yidhahdaa, laakiin kalaamka rabbilcaalamiin waa kalaam isaga cadamadiisa u laa'iq ah ee kalaamka makhluuqa ma shabaho.
Intaasaa muuminiinta waajibku inay rumeeyaan. Bilwaadi waadigiyuu uga dhawaaqay, waadigii almuqadasi la dahiray, duwan ee duwa ah waadigaas magaciisa duwa la yidhahdaa. Meesha oo waxa weeyaan waa waadi ku yaalla Tuursiine. Ilaah wuxuu ku yidhi sidaan marka, faqaala wuxuu rabbulcaalamiin yidhi soo qadaro, idhab tag nabi Muusow ilaa fircawna fircoon u tag, innahu fircoon daqaa waa qooqay, waa duqyaanka waxaa la yidhaha mujaawasatulxad, xadkiisii waa ka gudbi, xataa addoommadii xadkoodiiu dhaaf. Rabbulcaalamiinuu sheegtay inuu yahay, macnaha rabbi inuu yahay ayuu sheegtay, rabbi inuu yahay ayuu sheegtay, ilaahnimuu sheegtay. Marka waxa weeyaan waa xadgudbaye u tag. Faqul waxaad tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaaday fircoonow ilaa an tazakaa inaad isdahirto, macnaha hal laka raqbatun ma rabtaa oo jacayl ma kuugu sugnaaday ilaa an tazakaa inaad isdahirto, inaad isdahirto ma jeceshahay, saas ku dhig. Marka fiiri gaalka loo diray waa fircoon. Waxa weeyaan waa maca daalika usluubka la yidhi ula hadal waa usluub jilicsan oo ay ka muuqato rifqi iyo dhimrin, usluub jilicsan wey. Taas macnaheeda waxa weeyaan cidda xaqa aad u sheegayso asagu ama ha qaato ama ha diido, laakiin adigu sabab ha ugu noqon xaqa inay diidaan, oo hadal jilicsan oo rifqi leh ugu sheeg ummadda xaqa. Intaas wey. Isaga inuu qaato iyo inuu diido adiga kuuma taalo. Fircoon ma qaadan soo ma, rabbulcaalamiinna waa ogaa inuusan qaadayn. Waa noo imaan doontaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal jilicsan ku dhaha la yidhi Muuse iyo Haaruun markaad u tagtaan. Sidaasaa qofka muuminka ee diinka sheegayana laga rabo. Wa ahdiyaka inaan kugu hanuuniyo ma kuu sugnaato rabitaan ma kuugu sugnaaday ilaa rabbika ee ilaa cibaadati rabbika, rabbigaa cibaadadiisa iyo wax rabbigaa raalli gareeya ma kugu hanuuniya oo dariiqaas ma ku tusaa, oo fatakshaa aad markaas rabbi ka baqdo, rabbigaa dariiqiisa iyo cibaadadiisa ma kugu hanuuniyaa si aad rabbi uga baqdo. Saasuu ku yidhi. Markuu intaas yidhi wuxuu ku yidhi aayad haddaad hayda keen. Markaas wuxuu tusay fa araa nabi Muuse wuxuu tusay hu fircoon alaayata calaamadii iyo mucjisadii, aayaddii alkubraa ee u weynan ka badneed aayadaha. Waxa weeyaan aayadaha laba aayada markiiba waxa weeyaan laba shayuu tusay isla markii, sida suuratu Shucaraa noogu imaan doonta iyo Daaha. Waxa weeyaan labuu tusay oo waa maxay? Waxa weeyaan ushiibuu tusay horta, ushii dhulka dhigo abeesan noqoto, gacantiina waa soo baxsho waa hillaac. Marka hadda alkubraa jinsiyaa loola jeeda, aayadihii haba bateene jinsigoodii oo dhan ayaa laga hadla. Aayaduu tusay weynan badan dhammaantoodaana soo gelayeen, maxaa yeele waa jinsi hal mid loolama jeedo. Marka waa gacantii waa ushii tiyuu tusay. Markuu tusay wax kuma qaadane, fakadaba waa beeniyey fircoon xaqii, wa casaa amarkiina waa caasiyey Ilaahay iyo amarkii nabi Muuse. Uma adbara waa jeestay, yascaa xaala uu degdegaya ayuu jeestay. Faxashara waa soo kulmiyey qowmahu wa atbaacahu wa junuudahu, wuxuu isku keenay qoomkiisii iyo wixii raacsanaa, oo wuxuu isku dayey xaqan inuu muqaabaleeyo ka hortago la dagaalamo oo uu baatil kula dagaalamo, taasuu isku dayey. Suxaradii isku keenay. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay, fanaadaa waa dhawaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi ana aniga fircoonaa leh rabbukum rabbigiiniyaan ahay, rabbigii alaclaa sarraynta badnaa, rabbiga aan laga sarrayn ee wax walba ka sarreeya waa aniga. Markaas ka hor 40 sano ka hor wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas ayuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo suuratu Qasas noogu imaan doonta, ilaah aan aniga ahayn anugu idinma ogi, anugu kolleyba intaan ogahay anaa ilaah idin ah, saasuu ku yidhi. 40 sano isagoo saas ku waday aa arrintaanu timi. Markaasuu yidhi rabbiga sarreeyoon laga sarrayna anaa ah, sida aan ilaah u ahay oo cibaadada aan u mudanahay sidaasoo kale anaa rabbigiinnii ah, rabbigiinni anaa aho arrimihiinna maamula. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa akhadahu llaahu fircoon allaa qabtay nakaala alaakhirati midda dambe cuquubadeeda lagu cibro qaata alla ku qabtay. Aakhirada waa daarta dambe oo aakhirada caadiga, waluulaa midda horeo adduunyadana cuquubadeeda lagu cibro qaato aa rabbi ku qabtay. Alaakhira waxaa loola jeedaa daarta aakhiro, aluulana adduunyada. Macnaheeda waxa weeye adduunka alla wuxuu ciqaabay nakaala, waxaa la yidhahdaa cuquubada lagu cibro qaato oo qofkii arka ku cibro qaata la yidhahdaa nakaala, cuquubo caadiya lama yidhahdo. Marka adduunka waxaa alla ciqaabay ciqaab dadka mutamaridiinta ee dariiqii fircoon maray ay ku cibro qaataan hadday wax fahmayeen. Aakhirana taas alla cadaabay oo baddaa saasta loogu kala dilaaciyey alla lagu jeex.
Markay saas u soo mareenna waa laiskugu dhuftay. Waxa weeyaan kulla galab kasta iyo subax kasta annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, subax kasta iyo galab kastana naartaa la geliya haddeer oo loo bandhiga. Marka qiyaamuhu dhacana, wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab, cadaabkan ugu adag Fircoon iyo ehelkiisa geliya laleeyahy marka qiyaamuhu dhacana. Haddana subax kasta iyo galab kasta loo bandhigaa naarta. Marka aakhiro iyo adduunkaba cuquubo lagu cibro qaato taasaa Ilaahay cadaab. Macnahaas way macnaha sawaabka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina fii daalika arrintaas iyo qabashada Ilaahay uu qabtay Fircoon la cibratan, cibro qaadashaa ku sugan, wax lagu waana qaataa ku sugan cibradaas, laakiin cid kasta miya ku cibro qaadan may. Ilaah wuxuu yidhi subxaana liman, cibradaasoo liman qof u sugnaatay yakhshaa baqaya oo qiyaamo ka baqaya oo Ilaah ka baqaya ayaa ku cibro qaadan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana a antum idinka miya gaalo ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista ami samaa, mase samada adayg badan? Banaahaa samadii Ilaahay waa dhisay, rafaca Ilaah waa kor yeelay samkahaa qiradeeda iyo jurmigeeda, fa sawaahaa waana simay, wa aqdasha waa madoobeeyey Alle leylahaa samada habeenkeeda, wa akhraja waa soo saaray duxahaa maalinkeeda, waalarda dhulkiina bacda daalika intaas ka gadaal daxaahaa Rabbi waa fidiyey. Akhraja waa soo saaray minhaa arlada xaggeeda maa'ahaa biyaheeda wa marcaahaa iyo daaqeeda, waljibaala buurihiina arsaahaa Ilaahay waa soo qotomiyey, mataacan raaxayn daraaddeedu Ilaahay sidaas u sameeyey, lakum idinka banu aadan oo laydiin raaxaynaa iyo waliancaamikum nimcooleydiin. Aayadahan Rabbulcaalamiin wuxuu u xujaysanayaa dadka bacfiga diidan inuu soo saari karo. Dadka bacfiga diidan ayuu Ilaahay weyne xujo tusayaa caddaynaysa Rabbulcaalamiin dadku markay dhintaan oo ay baaba'aan kadib inuu soo saari karo. Oo waxaa loogu xujaysan waxaa la leeyahay samadan Alla abuuray, samadan iyo idinka ayamaa xoog badan, labadooda yaa xoog badan, yaa xoog badan? Allihii samadan abuuray adigaan miskiinka nafta maku soo geli weyne? Waa may. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. War ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda ayaa dad abuuristiis ka weyn, taasaa ka weyn dad wax fahmaydaan, saas waa la leeyahay. Ilaa wuxuu idhi subxaana a antum idinka miya ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista ami samaa, mase samada ashaddu adayg badan? Ma samada adayg badan mase idinka? Samada adayg badan. Haddee samada banaahaa Rabbiyaa dhisay oo sidaas u taagay tiir la'aan, samada intaas le wax tiiran aan loo jeedin oo celinaya ilaa Ilahay awooddiisa maahan. Allihii samadaas awood la'aan taagay ma wuxuu awoodi waayay nafta inuu soo geliyo? Maya wey, ma dhici karto. Wax badana Qur-aanku samaawaadkaas iyo ciraryaalkaas abuuristooda bacfiga dadka ku tusa wax badan. La khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi innaas, awalaysa aladii khalaqa samaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahu. War allihii abuuray samaawaadka iyo dhulka miyaan ahayn mid awoodo dadkaan kale inuu abuuro? Yaa ma dhici karto inuu abuuri waayo, ee waa abuuri karaa. Rafaca Ilaah waa kor yeelay, dhisideediyaa naloo sheegaa, banaahaadiyaa la sharaxa. Rafaca Ilaah waa kor yeelay samkahaa samada qiradeeda, jurmigeeda, inta jurmigeedu la eg yahay, fa sawaahaa waana sima, saasay u simantay, meel buusan iyo meel daloosho iyo meel tararsan midna male, midna male. Wa aqdasha waa madoobeeyey Alle leylahaa samada habeenkeedii, habeenkeedii Ilaahay waa madoobeeyey oo mugdi asagaa ka dhigay. Waa aayad Ilahay lagu garto habeenka. Wa akhraja wuu soo saaraa, waa iftiimiyey duxaahaa samada maalinkeeda. Samadiyaa loo tiiriya habeenkii maalinka, maxaa yaele labadaba qoraxdana oo maalinku kusoo iftiima cirkay marta, xaggay marta. Waxa weeyaan mugdiga sidaasoo kaleeto xaggu ka yimaada, qoraxdu markay dhacdo ayuu mugdigu yimaadaa. Marka duxaada maalinkiia loola jeeda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waalarda dhulka bacda daalika samada marka la taagay ka gadaal ayuu daxaaha Ilaahay fidiyey. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay dhulka waxaa Ilaahay fidiyey samada marka la taagay kadib. Laakiin suuratulfusilad waxaa noogu imaan doonta qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin uma istawaa ila asamaa. Aayaddaas oo caddaynaysa in marka hore Ilaahay dhulka abuuray oo weliba uu qadaray waxa weeyaan buurihii iyo geedihii iyo risqigeedii loogu talagalay, kadib samada la abuuray.
Suuratulbaqarana waxaa noogu imaanaysa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Rabbi waa midka inin abuuray dhulka waxa saaran dhammaantiis, dhulka iyo waxa saaran. Uma stawaa markaas kadib uu u qastay alla ila samaa, samada oo kadib aa la abuuray. Halkaana waxaa la leeyahay dhulka kadib markii samada la tahay kadib aa la fidiyey. See loo jamcina? Xaafid ibnu Kasiir halkan waynu kugu jamcinaa. Alimaam Maxamed Ulamiin Shinqiidina dafcu ihaam litraafka waa ku jamcinaa. Ibnu Jariir Dabari, kulli aimadu waa jamciyeen. Cabdullahi ibn Cabbaasana jamciyey oo ka jawaabay. Oo waa maxay markii ugu horreyday? Waxa weeyaan waxaa la abuuro Rabbulcaalamiin abuuray dhulka, sida aayaadkaasu caddaynayaan Suuratulfusila iyo Baqara. Geedaha iyo buurahana waa la qadaray, laakiin lama abuurin, waa la jaangooyey qaabkay ku imaanayaan. Kadib samaawaadka Ilaahay abuuroo taagay. Dhulkii waa la abuuray, lakiin lama goglina, ogow, ma goglana markaas, ma fidsana. Markii cirkii la taagay oo cirkii la dhammaystiray kadibaa Ilahay dhulkii gogli oo gogol ka dhig. Markuu fidiyey ayuu Ilaahay soo saaray markaas buuraheedii iyo biyaheedii iyo geediheedii. Marka abuurista waxaa horeeya dhulka, laakiin fidinta yaa horeeya cirka. Cirka marka hore la taagay kadibaa dhulka la fidiyey. Khalaas, sidaas wey. Akhraja Ilaah waa soo saaray minhaa dhulka maa'aha biyaheeda iyo wa marcaaha daaqeeda. Waljibaala buurihiina arsaahaa Ilaahay waa qotomi, isagaa joojiyey oo dhulka ku dhidbay oo qodoba uga dhigay si aysan u dhaqdhaqaaqin. Maxaa sidaas loo yeelay? Cirka, habeenka, maalinka, qoraxda yaa ku nacfiya dhammaan. Ilahay wuxuu leeyahay mataacan raaxayn daraaddeedan saas u yeelay, lakum idinka laynin raaxaynaa iyo waliancaamikum xoolihiin. Waxa weeye maalinka annagaa ku shaqaysan, qoraxda beeraheennaa kusoo dhasha annaguna ku shaqaysan, xoolaha noogu daaqa, habeenka annagaa ku nasanna. Dhammaan nicamtaas waa wax Ilahay noogu nimceeyey, waa wax annaga Ilaahay noogu nimceeyey. Haddaba dadkii u diyaargaroobay iyo dadkaan u diyaargaroobin abaalkoodii hadda la sheegaya. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa idaa jaa'ad markay timaado addaamatu musiibadii alkubraa ee weynanka badneed, yowma maalin markay timaado, yatadakaru linsaanu insaanku uu soo xasuusan maa sacaa wuxuu camal falay, wa burisat iljaxiimu naarta jaxiima marka la muujiyo, liman qof loo muujiyo yaraa wax arkaya. Fa amaa man qofkii daqaa qooqay oo xadgudbay, wa aahara doortay alxayaata nolosha addunya ee dhow, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya alma'waa waa makaanohoyaadkiisa. Wa amaa man qofkii khaafa ka cabsaday maqaama rabbi rabbigiis hor istaaggiisa, wanaha nafsa nafsadana ka celiyey can ilhawaa waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata jannadu hiya alma'waa waa hoyaadkiisa. Yas'aluunaka nabigo waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda qiyaamaha xaggeeda, ayaana goormee mursaahaa soo joojinteedu ahaatay. Fiima shay dhexdiis muxuu yahay? Fiima shaygee dhexdiisa anta adiga aada uga sugan tahay min dikraahaa xasuus sheegitaankeeda, min dikraahaa sheegitaankeeda, ilaa rabbika rabbiga intii ka ah ayuu muntahaaha dhammaadkeedu ahaaday. Innamaa wax kale maahan anta adiga nabiyow mundiru man qof mid u digaa tahay yakhshaahaa saacadda qiyaamaha ka baqaya, kaannahum gaalada yowma maalin yarawnahaa saacadda qiyaamaha ay arkayaan lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin ilaa cashiyatan galab un maahane, ow duxaahaa ama galabta barqinkeedii maahane. Ilaah wuxuu nooga warramay subxaana wa tacaala waxa dhici doona iyo dadku siday kala noqon doonaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa idaa jaa'at markay timaaddo addaamatu musiibadii alkubraa ee weynanka badneed. Waxa weeyaan daamada waxa weeyaan waa magac magacyaalka qiyaamaha ka mid ah. Maxaa yeelay liannahaa tadumu calaa kulli amrin haa'ilin, arrin kasta iyo wax kasta oo adag ayadaa ka daboolaysa oo ka weyn, wax kasta ayadaa daboolaysa. Marka waxa weeyaan waa musiibatulcudmaa, sida Ilaahay ba yidhi wasaacatu adhaa wa amar, suurat lqamar. Saacadda qiyaamaha ka musiibo badan wax walba, wax musiibo ah oo la eg oo dhacaya ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa idaa jaa'at markay timaaddo addaamatu musiibada alkubraa ee weynanka badan, yowma maalin markay timaaddo yatadakaru linsaanu insaanku uu soo xasuusanayo ma asca wax alla wuxuu camal falay, wax alla wuxuu camal falay. Waa sidaan soo marnay suuratulfajr ku soo marnay, yowmaidin yatadakaru linsaanu wa ana lahu dikra. Maalinkaasu insaanku xasuusan. Maxaa la rabay?
Maanta inaad xasuusato wixii dembi kaa dhacay ood Ilaahay u laabata lahay, laakiin maalinkaas maxay kuugu taallaa? Xasuustaad xasuusato waa murugo un kaliya. Ilah wuxuu yidhi subxaana waburizat iljaxiimu, jaxiima naartii jaxiima marka loo muujiyo liman yaraa, qof kasta oo wax arkaya, qof kasta oo indhaba leh waa la tusin horta, waa u jeeda, waa gela ma waa arkaa wey horta, qof kasta arkaa. Ilaah marka subxaana wa tacaala dadkii adduunka markay joogeen siday ahaayeenay kala noqonayaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxa weeyaan adduunka markii la joogay qofkii naftiisa xakameeyey xuduudda alle ku ekaystay Ilaahi weyna subxaana wa tacala maantaasu inqaadinaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana qofkii laakiin maanta gudbay ee wax yar oo raaxaa ka doortay cadaabka alle iyo qiyaamo, waxa weeyaan maalinkaasu duloobaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa amaa man qofkii, mantu shardiya maaha waa mawsuul, fa amaa man qofkii dheh daqaa qooqay, duqyaanku waa mujaawasatulxad, xuduuddii Ilaahay u ogolaayuu ka gudbay, iimaankii uu ka gudbay shirkiyuu aaday, sunnadii uu ka gudbay bidcuu aaday, xaaraantii xalaashii uu ka gudbay xaaraanu aaday. Waxa weeyaan duqyaanku waa mujaawasatulxad, xadkii Ilaahay u ogolaayuu ka gudbay. Wa aathara waa tanaa, wa aathara doortay alxayaata nolosha adduunya ee dhow. Waxa way nolosha adduun iska doonta, shay xaaraanahu arkaya waa u dagan tahay, maal islaameed waa u baahan yahay. Maanta xoogaa waxa weeyaan hadduu qaato xoogaa wuxuu isleeyahay waxbay kuu tari, kuma xisaabtamayo berrixaa ka dambeeya, daf waa qaadaan, waa xadi, qalinkuu ku xadi, gacantuu ku xadi, xooguu ku qaadin hadduu ku qaadi karo. Waxa weeyaan qofkan xoogaa qofkii way isku dhaceen, wuu dili karaa, laakiin xaq umale inuu dilo. Isma leh maxaa berri Ilahay hortiisa la tegi, tiisa adduunya horta aarsuu leeyahay. Rag waxa weeyaan ciilkii cadaabuu ka doortay uu leeyahy, xaggu u gudbi, xaggu u gudbi. Waxa weeyaan qofay xoogaa isneceb, waxa weeye waa jarin, waa xaman, waa wadi, ismale berri qiyaam maxaa ka dambayn doona. Wuxuu is leeyahay horta bal ka cadgoo intaad saaxada ka saari karto, xan ugu wad. Soo ma jeedin, xuduuddaasuu ka gudbay, marna naftiisa celin maa. Wa aathara qofkii doortay alxayaata nolosha adduunyaa ee dhow, shahwaad xaaraana zine hadduu u fududaato, waxa weye maxaa ka dambe ismale, laakiin labada ilbiriqsi oo macaansigaahu ka dooran waa marsiin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana qofka nuucaasa ee adduunyada doortay, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya alma'waa, iyada hoyaad u ah, gurigiisu waa jaxiima. Ilah wadaan kaa mangalna. Wa amaa man qofkii, iyadana waa mawsuul kale, maaha shardiyo, amaadaa shardiyo ee mantu waa mawsuul. Wa amaa man qofkii khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaagidiisa, Ilaahay inuu hor istaagaya ayuu xasuustaa. Muxuu sameeyaa marka qofkaas? See lagu yaqaan? Waa tana dhegayso, si inaad adugu isku miisaato inaad ka mid tahay kuwan in kale. Wanaha nafsa, nafsadana ka reeba canilhawaa waxay jecesha. Qofka waxa weeye Ilaah hor istaagiisa ka baqa maxaa lagu yaqaan? Wanaha nafsa can ilhawaa, naftu waxay jeceshuu ka reeba. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alay waslam xadiis saxiixay uga sugan tahay, waxa weeyaan xujibat inaaru bishahwaat, naarta waxaa xijaab looga dhigo lagu hareereeyey waxa naftu jecesha bis. Waxa weeyaan qofkan dil ka aarso, qofkan caayo, qofkan xamo, qofkan rid, qofkan saacada ka saar, qofkan xad zinayso, waxa weeyaan khiyaan, wax alla waxa naftu markaas rabto naartaa ku hareeraysan. Khalaas, haddaad naftaada hogaanka u sii daydo waxa weeyaan khalaas, naar waa ishaydaan markaas. Jannadana xujibat iljannatu bilmakaari, jannada waxaa ku hareeraysan wax kastoo naftu necebta. Habeenkii saqda dhexe soo kac tuko, maalinta cunto ka soon, waxa weeyaan maalkood jeceshaa bixi, marka ugu dambayda naftaadiiba Ilaahay ka gado jihaadkii ku dib. Waxa weeye waa wax kastoo naftu neceb tahay ayaa jannada Ilaahayna lagu gala. Soo ma jeedin? Wanaha nafsa, marka qofka alla hor istaagiisa ka cabsanaa sifadiisu waxa weeye wanaha nafsa, nafta waa inuu ka reebaa canilhawaa waxay jecesha. Waxa weeyaan qofkan waa dili kartaa, laakiin Ilaahay waad ogtahay inuu berri ku ciqaabaa. Cesho kelimadan waa dhihi kartaa xumaanta qofkan Ilaahay weynaaya, laakiin ku daalacana soo maaha, celi naftaada. Maalkan waa qaadi kartaa, waa khiyaani kartaa, laakiin Ilaahayaa kugu daalacanaya soo maa. Maanta iska qad, iska gaajo, gaajada ka dooro, tan dambaa daran. Zinadii iyo xumaantii waa kuu soo daganta, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya cadaab waara iyo cadaab adag, cadaab adagaa ka dambeeya. Naftaada maanta celi, saas weeye. Wanaha nafsa, nafsada qofka ka reeba canilhawaa, fa ina aljannata jannadu hiya alma'waa, waa makaan hooyaadkiisa, gurigu u hoyanaa weeye. Ilaa wuxuu ihi subxaana yas'aluunaka, gaaladu waxay nebigow ku weydiinayaan cani saacati, saacadda qiyaamaha, ayaana goormee mursaahaa soo joojinteedu ahaatay. Irsaaga waxaa loo istaaga, waxaa loo isticmaalaa markabka soo xidhidiisa.
Doonta soo xidhideeda Ibnu Jariir Dabari iyo aimadu siday ku caddaynayaan, doomaha iyo maraakiibta loo adeegsada. Marka saacadda qiyaama waa wax weyn, goormaal baroosinka ay soo dhigan oo soo taagi, taasay ku weydiinayan, waxay noo sheeg waqti sheeg, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin ay leeyihin gaaladu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiima shay shaygeebaad dhexdiisa uga sugan tahay anta adiga min dikrihaa sheegiddeeda. Oo maxaad ka ogtahay ilahay? Ma saacad qiyaamad warka haydaa nabiyo? Makhluuqa wax og ma jiro saacadda qiyaamaha. Saacadda qiyaamaha ay ku leeyihin waqti u qabo inay dhacaydo waa la ogi, calaamado waa leedahay, laakiin maalin muxadada oo ay dhacaydo rabbulcaalamiin keliyaha og. Waxaa la leeyahay maxaad adiga ka ogta? Waa noo imaata aayado badan iyadoo lagu soo celcelinayo arrintaas, iyadoo lagu soo celinaya yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, waxaad moodaa xog ogaal inaad u tahay sideedii kuu weydiinaya. Waa wax la yaab leh gaaladu, sidii inaad saacadda qiyaamuhu markay dhacaydo xog ogaal u tahay ay kuu weydiinayaan. Qul inamaa cilmuhaa cinda allah, waxaad ku tira cilmigeedu wuxuu ku kooban yahay alla agtiisa, malag muqaraba ma oga, nabi mursalana ma oga. Watii nabiga sala allahu alay waslam malkuu Jibriil weydiiyey mata saaca, goormay dhacaydaa? Markaasuu yidhi malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, aniga aduu isku midaan ka nahay, labadee ninkeenna ma oga. Fiima shaygee dhexdiisa uga sugan tahay anta adiga min dikriha, min dikraahaa sheegiddeeda. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayuu muntahaaha saacadda cilmigeedu ku dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday, cid kale og ma jiro. Inamaa wax kale maahan, anta adiga mundiru man qof mid u digaa tahay yakshaaha saacadda ka baqaya. Adiga shaqadaadu ma ahan saacadda maalinteeda inaad sheegto, maalin heblay dhece maaha, shaqadaadu qofka alla ka baqaya waa inaad u digto. Oo nabiga digiddiisu ma waxay ku koobneed qofka alla ka baqaya? Gaalada miyuusan u digin? Haddeer miyaanan soo marin ayadoo Fircoon loo digayo? Ilaahay miyaan dhihin tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran? Caalamkoo dhan inuu u digaa loo soo diray nabiga sala allahu calay wasalam. Aayaddanuna waxay leedahay qofka alla ka baqa u digay. See loo jamcina? Alimaam alcalaama Maxamed Alamiin Shinqiidi kitaabkiisa la yidhaha Dafcu Iihaami Alitraab can aayi lkitaab isu waafajiyey aayadahaas Suuratulyaasiin markuu joogo. Ilaa Suuratulyaasiina waxaa ku jirta waxa weeyaan aayad sidaanoo kaleeta nabiga aad moodayda in laga fahma inuu ku kooban yahay dadka alla ka baqa inuu digo. Inamaa tundiru man itabaca dikra wa khashya araxmaan. Qofka ka baqaya waxa weeye qofka qur-aanka raacayo alla ka baqayaad u digtaa. Jawaabteedu waxa weeye sida loo jamcina waxay tahay waxaa waanada anfacaysa oo ku intifaaca qofka alla ka baqaya iyo saacadda qiyaama, saas weeye. Laakiin nabigu dadkao dhan u diga, laakiin digiddaada waxaa ka faa'iidaysa inta alla ka baqayda. Oo halkee jamcigaas laga keenay? Suuratu Daariyaadaan ugu tegayna jamcigaasna aayad qur-aan iyadoo ah oo rabbulcaalamiin uu yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, muminiinta anfacayda. Marka waanadaadu mu'miniintay anfacaydaa weeye. Aayaddaasaa jamcida aayadaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana, kaannahum gaalada yowma maalinta yarawnahaa saacadda qiyaamaha ay arkayaan lam yalbathuu, waaba sidii ayagoo nagaanin oo adduunyada aan ku nagaanin, siday ula yaraanayso adduunyadii ay doorteen oo qiimaha la laheed siday maalinkaas ula yaraanayso waxaad mooddaa inaysan ku nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane. Qoraxdu markay cirka ka suusha ilaa ay ka dhacdo wey galab, ow duxaaha ama barqankeeda, barqadii bis, barqadii oo ah qoraxdu markay soo baxdo ilaa ay ka gaarto cirka dhex bartankiisa.